Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii ducada Jimcaha biidni illaahi tacaala. Waa wakhtiyadii saacadda iyo daqiiqadaha u dambeeya maalinta Jimcaha, saacadda ijaabada aynu walaalaha si ikhlaas lilaahiya oo dar Ilaahaya aynu ugu ducayn jirnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuu inagu asturay oo inaguma qadin, oo walaalo badan way ku caafimaadeen. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilaah. Walaalo badan muraadaday lahaayeen way ku heleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu erge u nahay, erge Islaam u nahay biidni illaahi tacaala. Ummatu Muxamed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo. Allahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmuuminiina waalmuuminaat alaxyaaa minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiin. Walaalayaal, insha allahu tacaala barnaamijkeena maanta waxaynu ku bilaabi doonaa tacsi. Walaalo badan ayaa tacsi soo, walaalo badan ayaa geeriyooday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga barayna dhammaan walaalaha geeriyooday in Allah subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafo, iyo in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo marti la jecel yahay, kuna casuumo jannooyinkiisa qiimaha badan biidni illaahi tacaala. Ehladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen iyo dhammaantiinbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu samir iyo iimaan inaga siiyo, gadaashood ama iyaga dabadoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aanu ina fidnaynin. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiga saacaddeena iyo ajasheen ay noqoto, Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay inuu Ilaahay naga dhigo oo inagu casuumo jannatulfirdows alaclaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalayaal, aamiinta ku dara. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan halkan uga baryaynaa maama Maryan oo Gadar la geeyey xaalad caafimaad darteed, iyo dhammaan walaalaha xanuunsanaya meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa caafimaad taam ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Ilaahw caafiya yaa rabbalcaalamiin. Sidoo kale walaalayaal, qodobka saddexaad waxaynu ka dhigaynaa walaalo deymaysan oo deyn cusleeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu deynkaas ka gudo, islamarkaana uu ugu deeqo oo uu siiyo kuna arsaaqo maal xalaal ah oo ay kaga kaaftoomaan deyn dambe oo ay qaataan biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa oo dhammaanteen aynu ka baryaynaa, walaalayaal aamiinta ku dara, in arsaaqada waasic ah oo ina kaafiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyo. Walaalayaal, waalidiin badan ayaa wax soo codsaday. Walaasha Kaltuun ayaa ka mida, waalidiin kalena waa ay jiraan. Waxay dhammaan waalidiintaas codsanayaan carruurtooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hanuuniyo, jidka saxa Ilaahay ku soo hanuuniyo, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo, waalidka inay baari u noqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garansiiyo, saaxiibada xunxun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebo. Walaalayaal, dhammaan waalidiinta dal iyo dibadba, gaar ahaana waalidiinta qurbaha ku nool, si gaar ayaynu ugu sii ducaynaynaa, maadaama ay wadnaha farta ku hayaan oo kaljarka deegaamadaas ay ku nool yihiin yaalla mar walbaba uu khatar ku yahay carruurtii muslimiinta ahayd. Dhammaan waalid kastoo muslima meel kastoo daafa adduunka uga jooga, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa carruurtiisa inuu baarayin uga dhigo, in carruurta uu soo hadeeyo, carruurtiisu ay noqdaan kuwa baari u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalidiintuna sidoo kale carruurtooda ay baari u noqdaan oo iswada fahamsiiyo dhammaan qoysaska muslimiinta. Walaalayaal, walaasha Kaltuun si gaaraan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayna iyadana in muraadka ay leedahay oo ah mid ka mid a carruurteedu ay si gaara doonayso in lagu duceeyo, in Allah subxaanahu wa tacaala ergadaas uu inaga aqbalo biidni illaahi tacaala. Warka farxadda lana ay inala soo wadaagtay insha allahu tacaala, iyada iyo dhammaan waalidiinta kaleba. Walaalayaal, insha allahu tacaala waxaa jira walaalo kale oo muraado kala duwan leh oo meelo kala duwan jooga oo siyaabo kala duwan igu soo gaadhsiiyey. Iyagana maadaamay aada u tiro badan yihiin, waxaan jeclahay qodobka shanaad ugu dambeeya intaan ka dhigo inaan si guud ducadaas aynaga wada dhiganno. Dhammaan walaalaha muraadada kala duwan leh, qof kastaba muraadkiisa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa, oo qof kastoo inaga mida oo ducada soo codsaday iyo qof kasta oo marka barnaamijku soo gaadha aamiinta ku darsada oo muraad leh.
In Allah subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba u muraadkeenna oo aan macsi lahayn oo Allah subxaanahu wa tacaala midigta inaga saaro, Allah inaga farxiyo subxaanahu wa tacaala, deeqdiisa Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa ismiga magaciisa Wahaab Ilaahay inoo hibeeyo subxaanahu wa tacaala biidni illaahi tacaala. Muraadada aan leenahay iska kokooban, Ilahay agtiisa waxba kama aha. Walaalayaal, aamiinta aynu ku wada darsanno. Ilahay waxaanu ka barnaa qof kasta muraadkiisa inuu siiyo, inta xanuunsanaysa caafiyo, inta muraadada kala duwan la Ilahay muraadkooga siiyo, inta waxbarashada ku adag tahay waxbarashada Ilaahay u sahlo, inta imtixaanada sana dugsiyeedka mari doonta dugsiyada dhexe iyo sareba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyagana u sahlo, u yasiro. Dhammaan waalidiinta arrimaha ka warwarayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo inay ilmahooga u duceeyaan, carruurtooda u duceeyaan biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno jimcaha soo socda, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.